الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay fi kitaabi Riyaadi Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan maraynay baabu almanhuuraat walmilax ayaan maraynay, baabka bartamihiisa xadiidka oo weriyey Abi Saciidin Khudri. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يكون خليفة من خلفائكم في آخر الزمان يحثو المال ولا يعده. يكون waxa ahaan doono jiri doona khaliifatun Khaliif oo min khulafaa'ikum khaliifiintiina ka mid ah oo fii aakhiri zamaani ahaaday, yaxthuu inuu firdhiyo almaala maalka firdhiyo, walaa yacudu uusan xisaabin ayaa ahaan doonta. Waxaa dhici doonta Khaliif oo min khulafaa'i lmuslimiin ka mid ah maalka farabadnidiisa inuu ka gaari karo waa xisaabtiisa, markuu rabo inuu meel aadiyo inuu antoobiyo firdhiyo bes, taas ayaa dhacayso. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Waxaa la sheegay xaqiiq, Allahu aclame, ninka inuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan inuu ahaa baa la sheegay, laakiin Allah xaqiiqdi, maxaa yeele waqtigaas maalka aadu u batay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weri. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu khulafadii sheegayey waxay ahaan doontaa khaliifatu nubuwa 32 sana jiri doontaa buu yidhi. Wix ka dambeeya dadka waxaa milkinaya boqorro. 32-daa sano khulafada ahaa Cuthmaana u dambeeyey, inkastoo Cali uu ka dambeeyey, haddana Cuthmaan waqtigiis oo xooluhu ay aada u bateen, laakiin xaqiiqda alla og. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun. Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey rasuulka al inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laya'ti waxaa imaan doona, waxaa soo mari, laya'tiyanna cala annaasi dadka waxaa soo mari doona, zamaanu zamaan ayaa soo mari doona, yaduufu arajulu qofkii uu la wareegaayo fiihi waqtiga dhexdii bisadaqati sadaqadii uu la wareegaayo oo min adahabi dahaba oo falaa yajidu uusan helaynin axadan qof ya'khuduha uu ka qaato minhu asiga xagga uu ka qaato. Qofaa sadaqada la wareegayaan siinaa buu dhahaya, qofuu sii waynaya. Wa aakhiru zamaan wayura rajulu nin ayaa la arkaya alwaaxid oo hal xaba ah yatbacuhu ay raacayso 40 imra'atan 40 naagood ay dabagelayso, yaludna ay magan galayaan bihi asaga ay hoos galayaan. Maxay sababtu? Min qilati rijaali ragga yaraantiis darteeda iyo wa kathrati nisaa dumarka badnadiis darteed. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. 40 naagood, 40 dumar ayaa waxay dabagelaysaa hal qof. Maxay ka rabaan? Inuu guursado miya? Maya. Dhankaas waa suurto gashaa, guur waa suuro galaa, wax kale waa suurto gashaa, laakiin waxaa haaliba inay magangelayaanoo asagaba ay ku gabanayaan, asaga ay ka dhiganayaan rag waardiyeeya. Qaar isagaa dhalay, tobaneeye isagaa dhalay, qaar eedooyinkiisu waa, qaar habeeradiisu waa, qaar isagaa qaba, qaar walalihiisu waa. 40 bilcaan ayaa hoos tegayso. Taas hadeerba waa la helaa haddii aada loo xisaabtamo. Maxay sababta? Maxay tahay? Ragga ayaa badanaya, geeridiisa badanayso oo jihaadka ay aada loogu dhammaadaa. Maya, dumarka dhalishadood ayaa badanayso. Labadaas waa suuragal, mana fogaba. Waxaa laga yaaba qofka inuu moodo 40-ka inay guurka wada rabaan, laakiin maya, 40-ka asay mutaysanayaan. Qaar walaalihiisa waaye, qaar isagaa dhalay, qaar isagaa asay la dhasheen, qaar habeeradiisa waaye, qaar eedooyinkiisa waaye. 40-na ku wareegsan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. Wacan haddeer waa laga in la helaba. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ali wuxuu ku yidhi, qaal rasuulka inuu yidhi: ishtaraa rajulu nin ayaa gatay, min rajulin qofuu ka gatay.
Caqaaran, dhuluu ka gatay. Fawajada wuxuu ka helay alladii midkii ishtara alcaqaara dhulka gatay fii caqaari dhulkiisa wuxuu ka helay jaratan shaambo fiiha dhexdeedaba dahaban uu ku jiro. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi alladii midkii ishtara alcaqaara dhulka gatay: khud qaado nin yahow dahabaka, dahabkaaga iga qaado, inamaa in kalmahe ishtaraytu minka waxaan kaa iibsaday alcaqaara dhul, walam tashtari minka dahaba, dahab kaama gadanin, dahab kaama gadan, dhulkaan leeyahay dahabkaa iga qaado. Wa qaala aladii kiin wuxuu leeyahay lahu lardu dhulka ay u sugnaatay dhulka iska lahaa: inamaa in kalme bictuka alarda niyahu dhulkan kaa gaday, wamaa fiiha maca maa fiiha wixii ku dhex jira lala qabo, dhulkan iyo wixii ku dhex jira adaa iskale. Ninkan wuxuu leeyahay aniga malehi dahabkan iga qaado. Fataxaakamaa ilaa rajulin nin ay u xukuntameen, ninay u tageenay dheheen tanaana dhex taal. Faqaala aladii kii wuxuu yidhi taxaakama ilayhi ay u xukun tageen wuxuu yidhi: alakumaa ma leedihin waladun awlaad? Awlaad waladka wiilna waa walad, gabarna waa walad, walad ma leedihiin? Qaala axaduhumaa midkooda wuxuu yidhi: lii ghulaamun, ani wiilaan leeyahay, wiilaan dhalay. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi: lii jaariyatun, ani gabaran leeyahay, ani gabaran dhalay. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii xaakimka ah: ankixaa u guuriya alghulaama wiilka, aljaariyata gabadh u guuriya, wiilka iyo gabadha isku dara. Wa anfiqaa nafaqeeya calaa anfusihima nufuustooda nafaqeeya, minhu maalkan ka nafaqeeya, watasadaqaa ku sadaqaysta. Marka muttafaqun caleyh. Nin ayaa beer nin ka gadanaya mase boos, markaasuu wuxuu ka dhex helay shaambay oo buuxdo oo dahaba. Ninkii dhulka laga gaday oo qaatay wuxuu leeyahay: ninkoo dahabkaa iga qaado, aan dhulka umaan lahaay kaa gatay. Kiina wuxuu leeyahay: dahabka iyo dhulkaba adaa wada dheh. Intay isqabsadaan yaa waxaa loo tegaya nin xaakima, markaasuu ku xukminayaa: awlaad ma leedihiin? Haa. Nin wuxuu dhahay wiilan dhale, nin gabar. Markaasuu leeyahay wiilka iyo gabadh isku daro oo ku biila dhar alaabtan beec u siiya, bil u siiya. Maantaas ma la helaa? Qofka hadduu dahab ala waa qarsana, maba u sheegayaba. Ya. Waayahay. Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey, waxaa la marka waracnimo heerkaas gaartaa la iska rabaa. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey annahu Abi Hurayra samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rasuulkaal ayuu maqlay yaquulu isagoo dhahaya: ina kaanat imra'ataani laba haween ayaa waxay ahaayeen macahumaa labadooda ibnaahuma labadooda wiil ay la jiraan. Ja'a dhi'bu dhurwa ayaa yimid. Kaanat imra'atan laba naagood ayaa ahaaday. Macnaha kaanada macnaha wujida waay, wujida. Kaanat imra'ataani laba haween waxay ahaadeen macahu waa macooda ibnatahu labadood wiil inay wataan. Haddii khabar looga dhigo macahuma ibnataani ibna macahu ibnahuma haddii khabar looga dhigo waa lagu ciriirin karaa, laakiin inay taami noqotaa khabar la dooninba. Laba cunugay kala wata, mid kasta wiilay wadataa. Wa jaa dhi'bu dhurwa ayaa u yimid, fadahaba wuxuu la tagay bibni axadihimaa labadi bibni ixdaahumaa labadii gabdhood midooda wiilkeeda ayuu la tegay. Labadii cunug mid unbuu la tegay ku ahaadaba, hadha way ku murmi doonaan. Fa qaalad waxay tidhi midii cunugeed la qaatay lisaaxibatiha, saaxiibteed waxay ku tidhi: inamaa in kalme dahaba bibniki wiilkaaguu la tegay, dhurwaagan wiilkaaguu qaatay. Wa qaalat ilukhra tii kalena waxay tidhi: inamaa in kalme dahaba bibniki wiilkaaguu qaatay, wiilkayga kan badbaadi waaye, kan lala tegay adaa dhalay. Waa lagu muray labadii. Haye, maxay sameeyeen? Fataxaakamaa ilaa Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud ay u xukuntameen. Faqadaa wuxuu u xukmiyey bihi wiilkii haray lilkubraa tii weynadu u xukmiyey, tii weynadu si ilan dadka qofta yaray waxaa laga yaabaa aftahanimada iyo qabqablanimada in laga dheereeyo, laga badiyo. Tii weynada ka afbadisay taasaa qaadatay. Fakharajata way soo baxeen calaa Sulaymaan ay ku soo baxeen ibni Daawuuda, nabiyullaahi Sulaymaan ay soo mareen. Fa akhbarata waxay u sheegeen hu fa akhbarataahu ay alkhabara warkay u sheegeen.
Faqaala wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bisakiini, midi ii keena, ashuqu, aan kala gooy, baynahuma, dhexdood aan u kala dhambale labada cunug, labadan qof cunuga dhexdan oga jeexa, keen midi ii keena. Wa qaalat suqra, tiyareed waxay tidhi: laa tafcal, rasuul alla saa hafalin, raximaka Allah, ilaah ku naxariisa, huwa cunugan ibnuha, wiilkeeda waaye. Faqadaa bihi asuqraa, tiyaradu u xukumay. Tiyarada calaacasho waxay tidhi: waa wiilkeeda, dhaaf, ha kala goyna cunugan, iska dhaaf. Markaasuu yidhi: alla ilaah bar wax dhalay dabeecaddan waa lahaa. Markaasuu aydiisii yidhi, tii weynadu eryey, uu yidhi: ada malih cunugan, ka tag meesha. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wacan Mirdaas Alaslami, wacan Mirdaas Alaslami, ninka la Mirdaas Alaslami waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: yadhabu saalixuuna, dadkii wan wanaagsana way dhammaanayaan, alawalu, midka hore, falawalu, kan hore, haddana saalixiintii way dhammaanayaan. Fatabqa, waxaa hara, xuthaalatun, buunsha harta, ka xuthalati shaciiri, shaciirtii buunshada oo kala, misigadii buunshada oo kala ayaa harayso, dadkaa lagu jeedaa, aw tamri, mistamirti haraageed oo kale. Walaa yubaaliihim Allahu, al uma abyeelayo, baalatan, abyeelid, al uma abyeelayo. Markaa mar hadday ay yihiin khabiitiin yihiin, al uma abyeelayo. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari weri. Maxalushaahidka muxuu yahay? Geerida inay u degdegayaan dadka saalixiinta ah. Haddii ay fujaarta soo harto hadhow, alla ma u abyeelayo. Wa can Rifaacata bini Raafic Alquradi, Rifaacata bin Raafic Alquradi waxaa laga wariyey oo saxaabiga, qaala wuxuu ninkaa saxaabiga: jaa Jibriilu ilaa nabiyi sala Allahu alayhi wasalama, Jibriilaa yimid, nabiga u yimid. Qaala wuxuu yidhi: maa tacuduuna, maxaad ka tarisaan, ahla Badri, Badr ahelkeed, ahl Badr, ahlu Badri maxaad ka xisaabtaan, min cindikum, derajada ay idinka joogaan maxay ahayd wa fiikum, dhexdiina? Qaala wuxuu yidhi: min afdali almuslimiina, muslimiinta kuwooda ugu fadli badan ayaan ku tirinaa, muslimiinta afdaliintooda ku xisaabnaan kalama dhignaa. Ayib, oo kalimata naxwa mise kelimad la mid ah. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: wakadalika, saas oo kale, man shahida Badran, Badar qofkii xaadiray oo min almalaa'ikati, malaa'igta ahna saas oo kale u haysanaa, waxaan u haysanaa malaa'igta kuwa u fadliga badan. Meesha waxaa ka muuqda jihaadkii Badar afdaliyadiisa, afdaliyadiisna meesha ka jirto fadli badan. Rawahu Albukhaariy. Wa can Ibni Cumara radi Allahu canhuma qaala, Cabdillahi bn Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulka wuxuu yidhi: idaa anzala Allahu tacaala, alla hadduu soo dejiyo, qowman, qowm hadduu ku soo dejiyo, cadaaban, cadaab hadduu ku soo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabki wuxuu casiibayaa, man kaana fiihim, wixii ku dhex jiro dada. Duma markaa kadib bucithuu, waa la soo saaraya, calaa acmaalihim, camaladood ayaa lagu soo saaraya. Muttafaqun caleyh. Nin baa mu'min ah, saalix ah, salaada ku jiray, wixii cibaadaho laga rabay samayn jiray. Midna faajir waaye, khamriya cab waaye, waxaa laga yaabaa weliba inuu xaaran isticmaalo. Cadaab baa ku soo degay. Ninkii miskiinka ahaa, mu'minka ah, cadaabkaas waa salfanayaa hadhow dambe, laakiin qof kasta camalkiisa lagu soo saaraya. Ninkii miskiinka ahaa oo ciqaabkaas ku dhacay, ciqaabkaas waxay unoqonaysa weliba isaga shahiidnimo, shahiidnimo ay unoqonaysa sheekadaas ayadaa. Waa mid ala leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ala leeyahay, fitna iska ilaaliya, dhaalimiinta keligood aan asiibin oo ay asiibto qofka qumani kan kalaba. Wa can Jaabir radi Allahu tacaala canhu qaala: kaana jidcunna, degab ayaa wuxuu ahaa, yaquumu mid u istaag, ilay isaga xaggi annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalam, nabiga uu istaagi jiray, dhinaciisa u istaagi jiray markuu khudbaynayo, yacni fi lkhudbati, khudbadii fiigeedu garab istaagi jiray, cuskan jiray. Ila nabiga calayhi salaatu wasalam masjidkiisa wuxuu ahaa degab laisku taxo, laisku wareejiyey buu ahaa. Maoga waxaan sartan hadda shubkaan ma jirin, saasaa jirtay. Mimbar nabaga ma lahayn markaas. Falamaa wadica almimbaru, mimbarki markii loo soo dhigay, mimbar markii loo suubiyey, samicna, waxaan ka maqnay, liljidci, degabkii nabiga uu istaag jiray agtiisa, mithla sawti alcishaari, hal toban sidoo iyo shan qarteed oo kale, hal uura toban sida ololkeeda oo kale, yeerteeda oo kale ayaan ka maqalnay.
Xataa nazala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, ilaa nabiga uu soo degay. Fawadac nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu saaray yadahu gacantiisu calayhi, degabka kala uu dul saaray. Fasakana, wuu xasilay, degabkii ololay wuu xasilay. Fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay: falamaa kaana yowma aljumcati, jimci yoonkeed markii la gaaray, qacda nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle oo uu ku fadhiistay cala almimbari, mimbarka ayuu ku dul fadhiistay. Ayb, falamaa kaana yowma aljumca, jumci yoonkeed markii la gaaray, qacda nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle waa ku fadhiistay, cala almimbari uu ku fadhiistay. Khudbadii bilowgeeda waaye. Intaan la aadaamin, intii laga aadaamayo waa sii fadhiista imaamka, soo ma aha? Fasaxat inakhlatu, geedi ayaa qayliday, allatii geedii kaana rasuulku ah yakhdubu cindaha, agteed mid uu ka khudbeeyo yo qayliday. Xataa kaadad, ilaa ay sigtay, an tanshaqa, inay dhambalanto, inay dhambalantay ku sigtay. Waa qaylisay, waa geed. Fii riwaayatin fasaaxad, way qayliday geedii, siyaaxa sabiy, cunug oohintiisoo kale ay qayliday, cunug oyna oo kale u qayliday. Fanazala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa u soo degay, xataa akhadaa, ilaa uu qabtay, fadla maa, ilaa uu dumay, ilaa isaga xaggiisa uu dumay. Waa soo qabtay, wuu xabadku saaray, wuu dumay. Fajcalad, waxay gudagashay, ta'inu, inay taahayso, anina sabiy, cunugii taahaysoo kale inay taahaysay gudagashay, alladii cunugii yuskatu, la aamusinayo, cunug la aamusinayo oo kale ay noqotay inay sii tahdo. Xataa istaqarad, ilaa ay sugnaatay, ilaa ay aamustay. Qaala, wuxuu raawiga: bakad, way ooyday geedan, calaa maa kaanad, waxay ahayd dartood, tasmacu, mid ka maqasha, min adikri oo dikriya. Calaa maa kaanat tasmacu min adikri, wixii dikriya oo qur'aana xadiida ay maqli jirtay u hilowday, taasay la oysay. Meeshaana geeda ooyaaya, anakana waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisa inay beeniyaanba. Tashataana maa baynana wa baynahum, geedaaba naga fiicanba. Waayahay. Can Abi Thaclabata Alkhushaniy, Abi Thaclaba Alkhushani waxaa laga wariyey oo ahaa Jurthuum bini Naashir ahaa, Jurshuum bin Naashir ahaa, waxaa laga wariyey can Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku inuu yidhi: ina Allaha tacaala, Alle, farada, waa uu waajibiyey, faraa'ida, faradyo waajib, faradowna saaray. Falaa tudayicuuha, falaa tudayicuuha, ha dayicina haa faradkaas, ha ka tegina. Waa xadda Alle waa soo himeeyey xuduudan soohin, falaa tactaduuha, ha gudbina soohinta noola dhigay, ha ka tallaabina. Waxaram Alle waa xarimay, ashyaaa, shayaalu xarimay, falaa tantahikuuha, ha dilaacinina. Wax Alla xarimay inta taabataan aad qarxisaan, aad isticmaashaan, ha yeelina. Wasakata, Al waa ka aamusay, can ashyaa, shayaalu ka aamusay, raxmatan lakum, naxariis Alle oo idin naxariisanay daraaddeed oga aamusay, hayra nisyaan, halmaan la'aan yuu aamusay, ka aamusay. Ee falaa tabxathuu, ha baarbaarin, canha, ida xaggeeda ha qodqodina. Xadiidun xasanun, rawaahu Daaraqudniy wagayruhu. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa Alle wuxuu kaa reebay ka har, wuxuu ku faray yeel, wuxuu ka aamusayna ka aamus. Isaga ma halmaamin, wuu ogaay, raxmatan lakumaa looga aamusay xadiidka. Laakiin cinda bacdi alculamaa waa la daciifiyey, waa la daciifiyey xadiidkan. Waayahay, Imaam Nawawi, ninkaa la yidhaaho Albani, wuu daciifiyey. Micin ahaan waa saxiix, lafdas habuu ahaado daciif, laakiin micin ahaan saxiix waa. Nabiga alayhi salaatu wasalaam aa laga wari jiray oo dhihi jiray: waxaan ka aamusay iga aamusa, intanba idinka aamusna, idinkana iga aamusa. Idan Alle wuxuu ka aamusay ka aamuso, ha qodqodine. Micin ahaan saxiix waaye, laakiin lafdiga xoogaa ku jiraan. Wacan Cabdillahi bni Abi Awfa radi Allahu canhu qaala: gazawnaa, waa la duulnay, maca Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle maciisan la duulnay, sabca ghasawaatin, 7 duulaanaan la duulnay. Naakulu, anakoo cunayno, aljaraada, ladayga, haddii kan ayax aan cunaynay. Wa fii riwaayati naakulu, waan cunaynay, macahu, nabiga la jirkiis ayaan, aljaraada, ladayga aan cunaynay. Muttafaqun caleyh. Haddii kan ayax ayaan cunaynay. Kolka hore nabigu wuu ka reebay, annaka cunayn uu yidhi.
Gadaal dambana waa nala cunaa naftiisaba. Xadiidka waxaa laga qaadanaya maladayga inuu xalaal yahay. Haddaad ka santaagto adeegyo kibirkaaga, laakiin ma duri kartid, xaarama ma dhihi kartid. Laakiin waa suuragal, ma rabi inaad tiraaho ilaa cun laguma leh, laakiin inaad xaaraan tiraaho maya. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, qaala wuxuu rasuulka: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Laa yuldaqu, lama qaniino, almu'minu mu'minki lama qaniino, min juxrin god lagama qaniino, waaxidin oo hala, maratayn laba jeer lagama qaniino. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu: halaatatun saddex, laa yukalimuhum Allahu, Alla lama hadlo, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinta Alla lama hadlo, walaa yanduru ma dayo, ilayhim ayaga xaggood ma dayo, walaa yuzakiihim, Alla ma dahiriyo, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ay leeyihiin, aliimun xanuunjiya. Alla lama hadloda waa kalaama raxmatin waay, waa hadal naxariiseed ama hadalka caadiga haddii la dhaho. Marka Ilahay maxaa iqsa'u canii walaa tukallimuuni, so ma ahayn hadal Alle, iga fogaada, ha ila hadlina. Iqsa'u fiiha walaa tukallimuuni, iqsa'u fiiha walaa tukallim, ku fogaada, ha ila hadlina, hadal way mujeedaa. Marka walaa yukallimuhum Allah yowma alqiyaama, hadalkaas waxaa loo jeedaa kalaama raxmatin waay. Qaala ikhsa'uu fiiha, hadal waay. Waayahay, maxay ahayd saddexaas? Koow, rajulun waa nin calaa fadli maa'in, biyo dheeraada dul jooga, oo fil falaati bahgooya ah, meel duura ayuu ku leeyahay war mise ceel, yamnacu soo ka reebaayo, min ibni sabiili, musaafirkii, musaafirka u diidayaa. Kaas waa kow. Haddii uu kharij kaa galay, kharajkii kaa galay dadka codso inay ku siiyaan, laakiin maba ku siinaayo maya, lama ogola. Hadduusan kharij kaa gelin uu biyo alkeen uu yahayna, iska sii dadka. Waayahay, wa rajulun iyo nin baayaca rajulan, nin ka gorgorsaday, silcatan badeeco, bacda alcasr, casr kadib ka gorgorsaday, oo faxalafa ku dhaartay, billah almagaciis ku dhaartay, la akhadaha inuu ku soo qaatay, bikada wa kada, waxaasi waxaas inuu ku soo qaatay ku dhaartay, oo fasadaqahu ninkan uu u rumeeyey uu runtaa way dhahay, wahwa asaga ninka hadlaayana uu yahay calaa gayri dalika, saas waxaan ahayn, asagan badeecadaas lacagtaas uu sheegaya ka yar ugu fadhidaa, ka yar ugu fadhidaa, markaasuu wax badan sheegtay, markaas ku dhaartay weliba, kaas Ilaahay ma dayaayo, dirita naarta u geynaya. Iwa rajulan nin baayaca, waxaa la rabaa markaad wax gadayso ha dhaaranin, beenna ha sheegin, badeecadan intaasaan gadayaa bes dheh, been ha sheeginoo waxay kugu fadhiyin ha sheegin, hana dhaaranin, alaabtaas beeceedaas kan waaye dheh, ha lagaa qaato, ha lagaaga tago, laakiin inaad been ku darto iyo dhaar wax la ogol yahay ma aha. Kan koowaad waa kaasoo waa ahlu naar. Iwa rajulu nin baayaca imaaman, imaam la ballantamay, la ballan galay, walaa yubaayicu haal uusan kula ballamayn ilaa lidunya, adduunya darteed ma ogiye, ballangalkiisu liajli dunya waay. Fa in cadaahu, ninkaa hadduu siiyo, minha adduunyada hadduu wax ka siiyo, wafaa, waa oofinaya ballinka, waa u fulinaya. Wain lam yucdihi, hadduusan siinin, minha adduunyadii hadduusan ka siin, lam yafi, ma oofinaayo, kaasna Alla dirita u cadaabaya. Maxaa yeelay khiyaanada ninka imaamul acdamka uu khiyaanay waa khiyaano caam ah. Imaamkii muslimiintu la ballan galay, ballankiisaasna ma aha wax kale, waa xoolo daraaddii. Hadduu xoolo helo waa qancayaa, hadduu waayana waa ku baxayaa, walow wuxuu noqonaya shufti buu noqonayaa. Kaas Alle ma cafinayo, waa ciqaabaya. Hadduu ka toobadkan cafa Alle waa gaar, laakiin saas hadduu ku dhinto dirita cadaab waay. Meeqaan sheegnay? Saddex qofood. Qof meel baadi duur ahaa yuu joogaa, ceela ugu yaal mis waraa ugu taala, markaasuu u diiday biyaha dadka musaafirka ah, ninkaasa naartiis dirita waay. Kan kale waa qof badeeca gorgorsaday bacd alcasr. Bacd alcasr maxaa loo qayiday?
Casarka malaa'igta kulunta, malaa'igtii habeenka dhulka joogi lahayd iyo tii maanta joogtay casarka kulmayaan. Qoraxd markay dhacdo, tii sii joogtay way baxaysaa, midda hadda soo degteen ilaa habeenkay joogaysaa ilaa salaada subax. Salaada subax markii la gaaray haddana ay kala isbedelayaan. Idan waktigaas wakti fadli badan waaye. Markaasuu ku dhaartay badeecad si been ah, Alleh ninka asaga ah wuu cadaabaya mana dayaayo. Mid kale, imaamulmuslimiin qof la ballan galay adeecay, ujeedkiisna uu yahay xoolo besa, ka asagana hadduu xoolo helo waa qancayaa, hadduu waayana imaamku ku baxayaa, wuxuu noqonaya shufti oo noqonaya, ka asagana qiyaama lama fiirinaayo. Wa can Abi Hurayra waxaa laga weriyey can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ka weri, qaala rasuulka inuu yidhi: annafkhatayni bayna nafkhatayni, bayna nafkhatayni, labadii afuufid dhexdood waxa ahaaday 40, 40. Nafkhad lagu afuufo, tan lagu soo baxo, waxa u dhexeeya 40. 40-kaas maxay ahaayeen? Qaalu waxay dhahen: yaa Abaa Hurayrata, 40 yowman, 40 maalmood miyaa? Qaala abayt, wuxuu yidhi waa diiday. Qaalu waxay dhaheen: 40 sanatan, 40 sana maya? Qaala abayt, wuxuu yidhi waa diiday. Qaalu waxay dhaheen: 40 shahran, 40 bilood miya? Qaala abayt, wuxuu yidhi waa diiday, waa diiday. Markaa kadib wuxuu yidhi: wayablaa, waxaa duugo waaye baaba'aya, kulli shay, shay kulligiis oo min alinsaan, bani aadanka, bani aadanka jirkiisa o dhan xaraa cunaysa, waa baaba'aya, ilaa cajba dhanabi, dibdibaydi ma ogyahay, dibdibayda macnaha saxarada meesha ku toosan laf ku jirto ayaa harayso, nafteeda say u cuntamayso u cuntamayso, waxaa haraaya in yar oo xabad misgala eg ayaa harayso, taas ayaa baaqi ahaanayso. Maxaa lagu fala taas? Fiihaa yurkabu, fiihaa fiigeed ayaa yurakabu alkhalqu, abuuristii la iska saasaaraa. Badarka dhalanaya oo kale taasa laga dhashaa, laga bataa, taasa laga ankumaa dadka. Uma markaa kadib markii dadku ay soo baxaan, yunzalu Allahu tabaaraka watacaala, alle wuxuu ka soo dejiya min asamaai maaan, biyo, roob badan ayaa da'aya. Fayambutuuna, way dhalanayaan, kamaa siday u dhalanayaan dadka, yambutu lbaqlu, coos yaryarka u dhalanaya, cooska yaryarka ah roobka markuu da'o isla markii usoo baxo oo kale. Baqalka waa baqalka caadiga ah oo ciirina la cuno fi bacdi alawqaat. Meelaha qaar kablaa la dhahaa, meelaha qaar waxaa la dhahaa shaati iyo waxaa la yar yidhaha oo markii roobka uu da'aba bug soo dhaho, saasoo kale dhulka uga soo baxayaan. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wa can Abi Hurayra waxaa laga weri qaala inuu yidhi: baynama nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, waqti Nabi Maxamed, fii majlisi makaanu fadh uu ku sugan yahay, yuxadithu alqawma, uu dadka u sheekaynayo, jaa'ahu waxa uu yimid acraabiyu min ribaadiya ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii su-aasha way kala gaban jireen, laakiin markuu yimaado nin reer baadiya oo aftahana oo su'aal badan, markuu yimaado waa usoo safan jireen, ilaa wax buu su'aalayaa, waa loogu jawaabayaa, jawaabtaasay rabaa inay ka faa'iidaan. Nina uu yimid reer baadiya ah oo dadka wacdinaayo, faqaala wuxuu ninkii: mata saacatu yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, saacadda qiyaam waa goormaa? Famadaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan waa tegay, xadiidkiisa ku tegay, yuxadith asoo u sheekaynaya dadka, xadiidkiisu iska watay. Faqaala bacdu qawmi, dad qaarba waxay dhaheen: samica, warkaa nabiga wuu maqlay, maa qaala, ninka wuxuu ku hadlay wuu maqlay, oo fakariha, wuu nacaysa, wuu maqlay laakiin wuu nacay, uma jawaabin. Fakariha maa qaala, wuxuu sheegu ninkaa nacay nabiga calayhi salatu wasalam. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay dhaheen: balaa ka aal, lam yasmac, nabiga ma maqlinba, xataa idaa qada xadiithahu, nabiga warkiisa markuu dhammaystay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ayna saa'ilu can saacati, saacadda qiyaama qofka i su'aalay aawi? Qaala wuxuu yidhi ninkii: haa ana yaa rasuul Allah, rasuul Allah waa aniga. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa wadicat ilamaanatu, amaanad markii la dayaco, fantadiri saaca, saacadda qiyaama sug. Amaanad markii la dayaco qiyaama sug. Qaala wuxuu yidhi ninkii ha su'aalaya: kayfa idaacatu wa rasuul Allah, amaanada halayntaasay u eg tahay? Qaala wuxuu yidhi: idaa wusida alamru, amarka markii loo tiiriyo, ilaa gayri ahlihi, ahalkiis qof aan ahayn markii loo tiiriyo, fantadir saacata, saacad qiyaama sug. Xukunkii muslimiinta markii qof jaahila aan waxba aqoon oo faajira gacanta loo geliyo, saacada sug. Waa hadeer, marka hadeer waa Leannahu maantay madaxnimada muslimiinta waxay joogtaa un beeso iyo laaluush iyo tartan bes. Taa markay dhacdo wuxuu yidhi qiyaama sug. Rawaahu Albukhaari, xadiidka Bukhaariyaa weriyey. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ale, qaala wuxuu yidhi: yusalluuna lakum, dadka madaxda waa idin tushiyaan, fa in asaabuu, hadday asiibaan xaq, hadday waafaqaan, falakum, idinkaa iskale faa'iidadaas oo xaqa la asiiba idinkaa iskale. Wa in akhda'uu, hadday gefaan, falakum calayhim, falakum, idinkaa iskale faa'iidada, wa calayhim, ayaga dushooda waaye. Rawahu Albukhaari. Macnaha hadday gefaan, ay jawr sameeyaan, idinku hogaansama, ajiraad ka helaysaan, laakiin ayag ayaa dembi loogu qoraya, ku dimbaabaaya. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum, waxaad ahaateen dad yahow, khayra ummatin, ummadda mid u khayr badan ahaateen, ummad mid u khayr badan, u khayr badan, ummadaasoo ukhrajad loo muujiyey linnaas dadka. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa Aali Cimraan aayadda 110aad. Hadalkan Abi Hureyra ku hadlay, laakiin waa qowlullaahi tacaala. Markuu saas dhahaayo wuxuu u dan leeyahay gogoldhig kale, hadal dambe. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: khayru nnaasi, dadka waxa u khayr badan, linnaasi, dadka u khayr badan, ya'tuuna, way la imaanayaan, bihim, ayay keenayaan, cala salaasili, silsiladanay ku keenayaan, silsilo ay ku keenayaan ayagoo dagaal ku soo qabtay, fii acnaaqihim, xaalay yihiin silsidaha luquntooda ay ku sugantahay, ay ku soo jiidayaan, ayagoo xirnaa la keenayaa, xataa yadkhul, ilaa uu galo qofka, filislaam uu galo. Xataa yadkhul amaad qabtaan kordhig mase yadkhul ogoda xataa yadkhulu, ilaa ay galaan, filislaam, islaamnimada ilaa ay galaan ee lasoo jiidaya. Dadku waxa u khayr badan, maadaama uu yidhi haddana qolkii Alle kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi uu yidhi, dadka khayrka badan yuu sheegayaa. Waxa u khayr badan dadka ayagoo xirxiran la keeno marka jannada galo. Say u gelayaan? Waa islaamayaan, camal fiicanay suubsanayaan, markaas jannada gelayaan. Kowga hore ayagoo xirnaa la keenay, markay diinta soo dhex galaan waxay noqon dad maasha Allahu. Dadkaas dadku khayr badan. Ujeedka noogu muhiimsan waa aayadda inaan tadbiiqino waay. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummad mid u khayr badan, ummadaasoo ukhrijat linnaas, dadka loo daahiriyey. Maxaa ka dambeeyey? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Xumaanta inaan iska reebno, wanaag aan isfarno, khayrka taasa lagu gaaraa. Taa haddii la waayo, shardigayaa la waayey. Wa canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, Abi Hurayra waxaa laga wariyey rasuulka Ale wuxuu ka wariyey. Kii hore wuxuu ahaa athar uu ahaa, asaga unbaa sheegaayey. Waan Abi Hurayra radiallahu anhu, asaga unbaa sheegay, kaas athar uu ahaa, ama xadiidku naska waa kan. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ale wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu rasuulka Ale: cajib Allaahu, Al waa u yaabaya, caza wajalla, min qowmin, dad u la yaabaya, yadkhuluuna aljannata, janna gelaayo, fi salaasili, silsilado ku gelaayo. Rawahu Albukhaari, rawaahuma Albukhaariyu. Xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey labadaba, kii hore iyo kan labadaba. Ilan kii hore riwaayo uma sheegin, rawaahu fulaan ma dhihin, labada Bukhaari weriyey. Cajab Allaahu, Al waa la yaabaya, caza wajal. Yaabka dadka qaara inkira, waxay dhahaan Al waa ka raadli ahaadaa, Al waa karaamayaa, laakiin cajaba yaliiqu bijalaalihi, wa yaab Allo cunamo wa. Asalba waxaa jirto, waxaa la yidhaha, culimadu waxay tidhaahaa: maa min mucadilin ilaa kaana mushabbihan. Mucadil ma jiro ilaa kolka hore mushabbih soo noqday. Mucadil maxaa lagu jeedaa? Mushabbihin maxaa lagu jeedaa? Mucadil waxaa lagu jeedaa sifo oo Alla isku tilmaamay dad inkira, sifadaas Alla u diida, kaasaa la yidhaha mucadil. Mucadil markuu noqonayo wuxuu soo ahaa, soo maray mushabbih, Alla u ekeysay dadka. Idan dadka diidaya yaabka Alla u diidaayo, waxay yaabkaa waxay ka dhigayaan banu aadan yaabkiis oo kale. Yaabka Alle iyo kan banu aadanka isgarab dhigayaan. Mushabbihu noqday, mujeedaa, Alla u ekeysay dadka. Markaasuu leeyahay Alla ma yaabe e waa naxariisaa, laakiin maya, cajaban yaliiqu bijalaalihi. Soomaali waxay tidhaa Alla ma naxe, waa naxariistaa. Meel ka keena ma aqaanani. Ya saas ma dhahano, ma aha sax, xadiid ma aha, mahmahdooda le wa ya. Alla ma naxo, ma cabsado hadday ula jeedaan waa sax. Alla ma baqo, qofna kama baqo, alla qofna kama baqo. Laakiin haddii wax kale ula jeedaan, hadalkaas sax ma aha. Laakiin alla ma naxo oo iskuma naxo oo ma cabsado hadday ula jeedaan, sax way. Alla ma khoofo, qofna kama baqa alle. Waayahay, wa macnaahu, hadalka macnihiisa, yu'saruuna, waa lasoo qafaalaa dadka, wa yuqayaduuna, waa lasoo xirxiraa, tuma markaa kadib yuslimuuna, waa islaamaan, fayadkhuluuna aljannata, janay gelayaan. Al waa la yaaba dadka noocaas oo kale ah, ilan sife la yaab leh ay ku sifaysan yihiin. Jannadii barwaaqadeedii loo tartamayey qof asagoo xiran gelaayo oo lagu qasbaayo, soo la yaab maaha. Jannada badhaan ahaanteeda ma ahee, wixii jannada sababi lahaa baa lagu soo qasbaa oo ah iimaanka. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al waxa uu ka wariyey, qaal, rasuulkan uu yidhi: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa wa abgadu lbilaadi ila Allahi aswaaquhaa. Axabu lbilaadi, magaalooyinka meesha looga kalgaceel badan, ilallah, alla xaggiis, masaajiduhaa waaye. Magaalooyinka meeshuu al u jecel yahay waa masaajidada. Wa abqadu lbilaadi, magaalooyinka midda loo caro badan yahay, buqacaadkeeda waay, buqacaadkeeda, boosaskeeda. Qaar waxay ku daraanba axabulbiqaac iyo abqadulbiqaac ayba dhahaan riwaayadaha qaar, laakiin tan saas nooma aha. Wa abqadulbilaad, bilaa magaalooyinka midda loo caro badan yahay, ilallah, alla xaggiisa, aswaaquhaa, suuqaqeeda waa. Rawaahu Muslim. Maxaa yeelay suuqa waa mid hadda xadiid naga horeeya jira oo dhahayaba baala shaydaanu fiih fafarakha, shaydaana ku ukumo ku boboqsaday. Ama masjidka cibaado iyo salaad iyo tasbiixa loo tagaa, saas u kala fadli badan yihiin. Waayahay, wa can Salmaan Alfarisi radi Allahu tacaala canhu min qawlihi, Salmaan Alfaris waxaa laga wariyey, min qawli, hadalkiisa waxaa looga wariyey, asaa dhahay Salmaan Alfaris, waa qowl saxaabi, waa xuja: laa takuunanna, ha ahaanin, in istadacta, haddaad kari karto, awala man dakhala suuqa, awala man, qofka midka uga horay ha noqonin, yadkhulu suuqa, suuqa gala, suuqa qofka koowaad oo galo ha noqonin, waa haddaad kari karta waay. Walaa aakhira man, qof midka ugu dambeeyana ha noqonin, yakhruja, ka soo baxay, minha, suuqda, suuq qof ka soo baxaayo ugu dambeeya ha noqonin. Maxaa yeele fa inahaa, suuqda, macrakatu shaydaan, shaydaan goob dagaalkiisa waay, shaydaan inuu ku dagaalamo waay, dadku ku lumiyo waay. Wa biha, ayada ayaa yunsabu raayata, yansubu, uu ka taagaya, raayatahu, calankiisa, yansibu raayatahu, calankiisu ka taaganaya. Rawaahu Muslimun hakada, Muslim ayaa saas ku weriyey. Haddii aad uga hormarto meesha cidla ayaad tegaysa, asagaasaad waafaqaysa, bes kugu goobanaya. Haddii u dambaysa markii laga soo kala tago aad ku haraysaa, markaasu isagana kugu goobanaya. Idan han u horayn, han u dambaynin. Rawaahu Muslimun, atharkan Muslimaa weriyey hakada. Wa rawaahu, waxaa weriyey Albarqaaniyo fi saxiixihi can Salmaan qaala, Salmaan Faris isagoo rasuul ka werinaya waa ka qaala, wuxuu yihi Salmaan: qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka ali wuxuu yidhi: laa takun, ha noqonin, awala man yadkhulu suuqa, suuqa qofka gala midkiisa koowaad ha noqonin, walaa aakhira man yakhruju minha, qof ka soo baxa kii ugu dambeeyan ha noqonin, fiiha, fi laswaaq, fiihaa dhexdeed ayaa baala shaydaanu baala shaydaanu wafarakha, shaydaan ayaa ku baada laada ma jeedaa, shaydaan ayaa ku ukumay, ku boqboqsaday, haddana ukunu dhigay, maca daalika waa babaqsaday. Digaagad meeshii ay ku ukuntay ka babaqsato, maxaa ka dhacaya? Huunyo, huunyaa ka dhacayso, ka kacayso. Idan shaydaan ukuntiisa taalle eh, ha ku degdegin. Waay, mana aha in suuqa la caynaayo, ma aha, laakiin waxaa lagaa rabaa warka nabiga inaad qaadato. Nabiga calayhi salaatu asxaabtiisa kaala qaara suuqley ah, mithaal Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu, markii loo dhiibaayey madaxnimada loo dhiibaayey, dukaan dhar lah oo weyn, Markaas madaxnimada daraaddeed dukaan iskaga soo xiray, ilaa asoo madaxa ah dukaan ma geli karo. Khaliifkii aawi dukaankuu jira, munaasab ma, waa inuu xafiiskiis fadhiyaa. Marka ninka la dhihi jiray Cuthmaan bin Cafaan saasoo kale ganacsado ahaa. Ma xuma ganacsiga, laakiin ha noqonin mid uga horeeya ee suuqa, han u noqonin mid ugu dambeeya. Ayib, waayahay. Wacan Caasim waxaa laga wariyey, Caasim Alaxwal, can Cabdillaahi bini Sarjisa. Cabdillahi bini Sarjisa waxaa laga wariyey, isagana uu ka wariyey, Caasima wirinaya. Qaala wuxu yidhi Cabdullaahi: qultu waxaan dhahay lirasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxaan ku dhahay: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, yaa rasuul Allah, gafara Allahu laka, Ilaah ha kuu dhaafo, Ilahay dembigaa ha dhaafo aan dhahay buu yidhi. Qaala rasuulku yidhi asagona: walaka, adna Allah kuu dhaafo. Ninka ujeedkiis muxuu yahay? Rasuulku waxaa ujeed ahaa wixii la dhaho ayuu qofku ugu jawaabaa in loo dembi dhaafo raba naftiisaba. Gafara Allahu laka yaa rasuul Allah, markaasuu rasuul walaka, macnaa wagafara laka, ilaa adigna ha ku dhaafo. Intaasuu ka faa'iidaya isaga. Marka qaala Caasim wuxuu yidhi: qultu lahu, ninkaa waxaan ku dhahay Cabdillahi binu Sarjisa waxaan ku dhahay: gafara Allahu laka rasuulullah, istakfara Allahu laka, istakfara rasuul Allahi, istakfara laka rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, istakfara laka rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al ayaa dembi dhaaf ku dalbay, oo macnaha waad ladan tahay, barwaaqaad haysataa, nicmo alle yaad qabtay, yaad heshay. Qaal wuxuu yidhi: nacam, haa, rasuulka alle waa ii dembi dhaaf dalbay, walaka, adagna waa kuu dembi dhaaf dalbay. Uma tala markaasuu akhriyey: wastakfir lidambika walilmu'miniina walmu'minaat. Wastakfir dhaafitaan dalab, lidambika dembigaaga dhaafitaan u dalab, walilmu'miniina mu'miniintana istikfaar u dalab, walmu'minaati gabdhihii mu'minaadkana istikfaar u dalab. Suurat Lmu'minuun, aayadda 19aad. Ujeedka muxuu yahay? Rawaahu Muslim. Ujeedka muxuu yahay? Rasuulka alle dhaqankaas inuu ku dhaqmaayey, maca daalika qof saas u yeeleen uu jiro, isagana u duceeyey, ducadaasna asagana uu ka faa'iiday. Wacan Abi Mascuudin, wacan Abi Mascuud waxaa laga wariyey, Alansaari loo nisbay, qaala wuxuu Abi Mascuud: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati luulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Ina mima adraka annaasu, dadku waxay iska heleen oy gaareen waxaa ka mid a oo min kalaami nubuwati aluulaa, nabadnimadii hore hadalkeeda ah, hadal waxaya nabiyada isticmaali jireen ay dadku heleen. Maxay ahayd? Idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonayn, fasnac same, maa shi'ta, waxa doonta same. Rawahu Albukhaari. Ujeedka muxuu yahay marka? Xumaantad xishoodka ha kaa reebo, wixii xun xishoodka ha kaa reebo, ha sugin aayadii xadiid, ha sugina, xishoodkaaga ha ku hogaamiyo, ilan qofku xuni waxaa maka sheexaayo. وعن ابن مسعود، رواه البخاري. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. أول ما يقضى, sheega la xukmiyo kan ugu horeeya, بين الناس, dadka dhexdooda la xukmiyo, يوم القيامة في الدماء, dhiigagii fiigoodu ahaaday. متفق عليه. Sheega la xukmiyo qiyaama markii la gaaro la xukmiyo waa dhiigaga, qofkii wax dilay, qofkii wax dhacay, qofkii wax dilay, qofkii wax dhaawacay oo dhiig keenay, kow asaa la xukminaya. Waa haddii la fiiriyo fi lcibaad, amaa odoomankii alla dhexdooda haddii la fiiriyana salaada uga horeyso. وعن Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: khuliqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waa la uumay, min nuurin, nuuraa laga uumay. Waa khuliqa aljaanu, jinkina waa la uumay, min maarijin, mid saafiya oo min naarin, daba ayaa laga uumay, dab saafi on qaac lahayna laga uumay. Wa khuliqa Aadamu, Aadamna waa la uumay, mima wasifa lakum, wixii laidin sifeeyaa laga uumay. Maxay ahayn? Turaab waay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Waka. وعن Caaisha waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaala, waxay tiri Caaisha: kaana khuluqu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle dabacatiisu waxayd alqur'aana ay ahayd. Alqur'aan waa khabar kaana. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey, min jumlati xadiidi dawiilin, xadiis dheer jumladiisa yuu ka mid ah xadiidkan. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jeclaada, liqaa Allah, Alla kulankiisa jeclaada, axaba Allaahu, Allan wuu jeclaadaa, liqaa'ahu, qofkaas la kulankiisu jeclaadaa. Waman kariya, qofkii naco, liqaa'a Allah, Alla kulankiisa qofkii nacana, kariha Allaahu liqaa'ahu, Alla qofkaas la kulankiisu naca. Caaisha waxay leedahay: qultu, waxaana: yaa rasuul Allah, rasuul Allahu, akaraahiyatulmowti, geeri diida miyaa? Geerid in la kahanaayo maad ku wadaa? Fakulnaa, dhammaantaana, nakrahu mowta, geeri waa nacaynaaye, geeri haddaan nacani kaanama Alla kulankiisa anakoo nacani oo kale way ka wadaa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laysa kadaaliki, laysa amarka maaha, kadaaliki kaagaas ma aha, warka sidaas ma aha, geeri diidda ma ahe, walaakin almu'mina, mu'minka, idaa bushira, markii loogu bishaareeyo, biraxmatillaah, al naxariistiisa iyo waridwaani, radaashiisa markii loogu bishaareeyo, wa jannati, axba, wuxuu jeclaanaya, liqaa Allah, Alla kulankiisu jeclaanaya. Geerida markay soo food saarto, jannadii barwaaqadii markii loo sheego, wuxuu jeclaa inuu dhinto. Fa axaba Allahu liqaahu, Allan wuxuu jeclaanaya qofka la kulankiisa, Allan waa soo dhaweynaya. Wa in alkaafira, gaalka, idaa bushira, markii loo sheego, loogu bishaareeyo, bicadaabi ale, cadaabkiisa loogu bishaar, waa bishaarma, waa jeesjeese, oy waa sakhad, caradiisa markii loo sheego, kariya, wuxuu nacaya, liqaa Allah, Alla kulankiisuu nacaya, inuu dhinto oo cadaabkaas galo ka hanaya. Wa kariha Allahu liqaa'ahu, Allana wuxuu nacayaa qofkaas la kulankiisa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.